Maalmo gabadhaclayna oo Galmudug ka socotay, hadda bareerka dagaalka ayaa la qaatay. Laba daran mid dooro ayaa miis ka saaran, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu ka takhalluqiso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo karkaarka siyaasadda ee halkan u weydaariyo. Kadib sanado wada joogida oo dheer dabadeed, cabsigelinta ilaa xoog ku dhaqaajinta mashruuca doorasho ee Galmudug ayaa halkan sarreeya. Yoolka kama dambaystaana waa geynta musharaxa ay GSP qaadatay oo ilaa hadda loo aqoonsan yahay inuu yahay Libaan Axmed Xasan, oo loo garan og yahay Liban Shuluq, oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Mudug. Kala xarufurasho siyaasadeed oo xoog leh ayaa la sugayaa saacadaha soo socda. Xubno saaxiibo siyaasiya soo ahaa muddo dheer ayaa la filayaa inay dhabarka isku jeedineen oo cayn wareeg uu dhaco. Dowladdu waxay qaadatay toddobaadyo ka hor go'aanka ay ciidamadeeda uga soo saartay furimo kala duwan, waana in doorashadii Koonfur Galbeed iyo Banaadir oo kale laga qabto dhinaca Galmudug, halkaas oo ah yoolka kama dambaysta ah ee ay dowladdu leedahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Maxaa socda? Yaa dagaalamaya? Iyo maxay ku dambayn kartaa?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maxaa socda hadda? Shalay hanjabaado ayaa hawada la isku mariyey. Taageerayaasha Qoorqoor iyo Xasan Sheikh oo ah mudanayaal baarlamaan ayaa si toosa isku maagay baraha bulshada oo isku bursaday. Si cad waxaa loo xaqiijiyay in gorgortanku uusan ahayn xukun kala qaadasho ee xoogga iyo xabadda la tijaabinayo. Kani waa Saadiq John, waana xildhibaanka golaha shacabka ku matala Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si aan gabasho lahayn ayuuna u sheegay in dagaalka Dhuusamareeb keliya uusan ku dhacayn kuna koobnayn ee uu taabanaya halka uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Villa Soomaaliya. Taas oo uu si degdega uga jawaabeen oo waqti dheerna ma qaadan in xildhibaan Cagaweyn oo ah xildhibaanka golaha shacabka ku matala Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa GSP ay kaarkeeda Galmudug saaratay. Waxuu si toosa u sheegay inaan loo dhowaan karin Villa Soomaaliya. Goor dambena waxaa ciyaarta ku soo biiray xildhibaan hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh ku matala golaha shacabka, laakiin jawaab celinta uu helay ayaa lur badan ku abuurtay. Madaxweynuhu waxa uu qaatay go'aan dheeraada. Ciidamo cusub ayaa laga soo saaray furimaha dagaalka qaybtood. Kuwo tababara ku qaatay Xanan Buure ayaa loo dhaqaajiyey Dhuusamareeb. Muqdishona gaadiidka culus ayaa u muuqday inay labadii habeennimo ee xalay u diyaar garoobayaan Isniinta ka hor inay tagaan Galmudug. Yoolkuna waa muujinta murqaa in dowladda federaalku xoog uun ay tijaabinayso, halkanna ay doonayso teeda inay meelmar ka dhigto. Dhinaca Galmudug iyo Dhuusamareebna dadaal xoog leh ayay madaxtooyada Galmudug wadaa, gaar ahaana Qoorqoor oo doonaya siduu ku adkaysan lahaa ugu yaraan maalin dagaal magaalada Dhuusamareeba, taas oo aan la aqoonin sida ay suuragal u noqonayso. Waxaase muuqata in dhinac kastaaba uu wado sidii uu tiisa u tijaabin lahaa. Yaas hayaa? Qoorqoor shalay wuxuu ciiddii ku dhawaaqay inaysan Galmudug ka dhici karin ficilo lamida kuwii ka dhacay deegaano kale. Wuxuu sheegay in talada iyagu ay leeyihiin, laakiin dadka siyaasadda ablaableeya ayaa ku sifeynaya in goor dambe ay yihiin oo xaaladdu ay sii adkaanaysa. Hadalladan kadib toddobaadyo ishuurin siyaasadeeda oo ay labada dhinacba ku jireen wixii ka dambeeyey markii bareeraha dagaalka ay isla aadeen. Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay caddaynayaan ilowareedyada rasmiga ah, waa ka go'antahay inuu Galmudug ka sameeyo isbeddel dhalaya madaxweyne ka soo jeeda koonfurta Mudug. Tan waxaa lagu tafsiiray go'aan uu maalmo ka hor dhacay, laakiin qaabka iyo wadiiqada loo marayo ayaa hadda muujinaysa in dhabaha cadaadiska iyo xoogga laysku wadayo oo aan hal dhinac oo keliya lagu tiirsanaanayn. Labada dhinac ee Qoorqoor iyo Xasan Sheekh ayaa si fiican usoo wada qaatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhinac kastana kan kale ayuu wadaay siyaasadeed u ahaa, lasma jeclayn, laismana aaminsanayn. Laakiin sida aan falanqaynay bishii Febraayo ee sanadkan, way adkeyd in saaxiibtinimo aan madbac ku dhisnayn ee darafyadu ay sii socoto, iyadoo laga dheehanaya sida madaxweynaha ay uga go'an tahay inuu ka dhabeeyo in kuraasta dowlad goboleedyada uu ka dejiyey madaxdii ugu yimid, laga soo bilaabo Lafta Gareen ilaa Qoorqoor oo ay hadda dul marayso. Axmedoobe oo keliya ayaana si buux uga fakaday daminkan oo ka booday. Xubnaha dowlad goboleedyada ayaana lumiyey fursad mar la aragahay. Tabin kale ayaanu ku eegi doonaa wakhtigii dahabiga ahaa ee ay lumiyeen dhinacyadana. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh aadka ugu dhow ayaa warinayay Villa Soomaaliya go'aansatay in saddexda dowlad goboleedba ay ka soo saarto xubno daacadnimo siyaasadeed u muujin kara, gaar ahaana Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa la geeyey, laakiin musharaxiin badan oo dibad joogihi uma arkaan aagay ku qadi karaan. Galmudug Limaan Axmed Xasan ayaa isna loo sharaxay. Hirshabeelle oo go'aan qaadashadeedu ay ku xirnaan doonto xaalka Dhuusamareeb ayaa jira. Warar badan ayaase halkan ayana isku dhex bilqanaa. Maxaa dhici karaa? Falaqayaal badan ayaa ku kala aragti duwan. Qaarkoodna waxay sheegayaan in xaaladda ay dhinacyadu ku jiqsii tahay iyo abuuridda cadaadis military, iyadoo ugu dambeyn ku dhammaan karto Sanca siyaasadeed. Qaar ka mid a kooxda waaye arag ee ka soo jeeda Galmudug ayaa toddobaadkii hore u safray la kulanka Qorqoor.
Xubnahan ma soo celin jawaab qancisa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Qaar ka mid ah xubnaha oo ay la hadasha Geel Media ayaa sheegaya in labada dhinacba ay kala fog yihiin, balse saacadaha u dambeeya ay ka dhex baadigoomayaan fursad lagu kala bixi karo iyadoon xoogga iyo xabadda la tijaabin. Ha yeeshee, qaarkood waxay qabaan in dhaqaale burbur iyo dhiigbax maaliyadeed oo dhaca kadib ay darafyadu ku khasbanaan doonaan ka tanaasulka xoogga. Halkanna cidda ugu ballaaran ee dhiigbaxa dhaqaale uu ku dhici doonaa waa cidda xukunka u haraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muuqanaya in tiisa uu doonayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa, wuxuuna diiday soo jeedimo xubnaha qaarkood u gudbiyeen, iyagoo ku adkaysanaya in Qoorqoor uusan sii hogaamin doonin Galmudug oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaab doorasho ahaan uu ka soo jeedo, taasoo lagu tafsiiray go'aan barhala oo dhinaca madaxweynaha ka imaanaya. In darafyadu ay kororsadaan qiimo xisaabeedka ilaa kan siyaasadeed way kala weji dadbi karaan ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono maxsuulka go'aanka ugu dambeeya, inkasta oo qiimaha howlgalka ciidan uu noqon karo mid hoos u dhigi kara gorgorada darafyadu ee ay hadda kala joogaan. In Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan si buuxda u aamini karo ayaa adag. Dhinaca kale, haddii uu jidkan go'aansado, waxaa la xaqiijinayaa inay ku adkaan karo, maadaama garabkiisa ay weli yihiin saraakiil badan oo ciidanka xoogga ah, kuwaasoo horey u qabay tabashooyin siyaasadeed oo heer deegaana ayna ku jiraan xubno ka tirsanaa ahlu sunnadii lagu duulay markii Qoorqoor uu noqonayay madaxweynaha Galmudugga. Saaxiibtinimo muddo dheer ahayd ayaa dhimasho ku dhow. Mahad Maxamed Salaad hadda waa agaasimaha NISA. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka soo wada bilaabeen farashada siyaasadeed aag fog. PDP dii hore ee magacyada bedelatay ayay soo wada joogeen, kooxda isku raranka ah ayayna wadaag ka ahaayeen. In ka badan 15 sano oo ay saaxiibo dhib iyo dheef wadaaga soo ahaayeen, hadda labada dhinac ayaa si uun hadda cabsi looga qabaa iswaa siyaasadeed in dhexdooda uu ka yimaado. Mahad kuma faraxsana xaalka Galmudug sida loo maaraynayo. Sannado dheer oo ay jirtay hanka hogaaminta hoos loo sheegaya ayaa dhiman karaa. Tallaabooyin ka yimid dhinaca Xasan Sheekh ayaana si cad u muujinaya qoysgoyn aan weli dhammaad ka gaarin. Qaar ka mid ah xubnaha Mahad ku dhow waxay sheegayaan in si dhow ay u darsayaan xaal ka taagan, ayna suuragal tahay qaadashada go'aano ay u madax bannaan yihiin, laakiin nooca ay noqon doonaan ayaa adag. Maka tegid xilmise aamus laasimid? Labadaba jawaabaha waxaan shaki lahayn si deg dega loo arki doono oo aan la sii hoorin karin. Agaasimaha NISA ayaa halkan hogaaminta Galmuduga si weyn u quuldareynaya iyo inuu helo kaarka GSP, laakiin musharaxa Mudug ayaa la aaminsan inuu si buuxda halkan u qaatay kadib markii xubno uu ku jira Mahad Salaad ay geeyeen miiska Xasan Sheekh, laakiin gadaal kala wareeg siyaasadeed ayaa ka dhacay, taasoo abuuraysa hadda in aaggan kala baxa laaday. Tabin kale waxaynu ku eegi doonaa jahwareerka ku dhici kara Xasan Sheekh Maxamuud, maxsuulka doodaha Galmudug, doorka mucaaradka, qaadashada musharaxa Galmudug ee Villa Soomaaliya sida ay ku timid, iyo weliba sidoo kale tabin kale oo aanu ku eegayno sida ay xaaladan Galmudug isu bedeli karto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.